أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisa haddana marka hawada kusoo kulanay annaga wanaag isfarin xumad iska reebayna. Ilahi waxaan ka bari dhamaanta ilahna oo naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Dabcan sida markasta caadana ahayd xalaqooyin silsilo ayaan markasta bilownaa, laakiin markay munaasabada ay yimaadaan munaasabadahaas ayaan ka hadalnaa dadka si ay ugu faa'iideystaan. Xalaqada hore waxaan kaga soo hadlnay fadliga Shacbaan uu leeyahay, bishaan Shacbaan aan ku jirna, maadaama Shacbaan ay tahay oo uu yiri nabiga calayhi salatu salaam waa shahr yakfil canhu nnaas, dadka iyo kafle ay ku jiraan, ay cibaadadana ay fiican tahay markay dadka cibaada ay ku jiraan kaflada in cibaadada la badiyo. Walidalika nabiga calayhi salatu salam xadiidka Usaama wuxuu yihi ma arkin sidaa u soomays bishaan oo kale. Marka laba sabab ayuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam. Sababta hore wuxuu sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam inay tahay waqti laqafla inay tahay, maxaa dadka Rajab ay soo dhaafeen oo ashhur xurum ah iyo Ramadaan ay u diyaar garoobayaan, ayaa markasta waxaa ka luminaysa inay Shacbaan cibaadada ay badiyaan. Walidalika waxaan idhi Shacbaanka waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam soonkiisa aad ugu badnaa, saasuu yidhi. Muxuu yihi maxaa dhacay? Wuxuu yihi camal yurfac alcamal, ilahi subxana wataala camalka loo rafacaa. Waxaan jeclahu yihi camalkayga ilahay in loo rafaco anigoo saa'im ah. Cilada kalena uu ka dhigana waa taa. Marka cilada hore qaflay dadka ku jiraan, iyo maadaama Ilaahay subxana wataala camalka sanadka ahaa la rafcinayo, ayaan waxaan jeclaha anoo sooman Ilahay subxana wa tacala. Walidalika waxaan ka sheegnay acmaasha Ilahay subxana wa tacala asoo og Ilahay waqti kasta ogsoon ayaa waxaa le saddex nuuc ay u kala baxdaa aan hore u sheegnay. Rafcu yowmi, maalin kasta camalkaaga bani aadamka addoommada ee sameyn waa la rafacaa oo Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa loo rafacaa. Walidalika xadiiska Imaam Muslim ayaa xadiiskaas caddeynaya yurfacu ilayhi camalu leyl qabla camali nahaar wa camalu nahaar qabla camali leyl. Ilahi subxaana wa tacaala camalka maalintiina intuu habeenka soo gelin loo rafacaa, intay maalinta bilaaban kii habeenka loo rafacaa. Walidalika xadiiskaas oo nabiga alayhi salatu salam ilahay qur-aanka noogu xadiis kaloo noogu sheegay nabiga alayhi salatu salam uu leeyahay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar wa yajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr. Horena waa u sheegnay maalintaas uu camalka la rafcinayo labada waqti ee camalka la rafciyo waa salaata subax iyo fajarka iyo salaata casr. Salaata casr malaa'iga aa rafacayso, malaa'iga imaanayso, waa isdhaafayaan. Kuwa kale haddana fajarka imaanaya, kuwa kala baxayo. Marka kuwa fajarka yimid ilaa casirkay joogayaan, qofka wuxuu ku hadlay iyo camalkiisa wanaagiisa ilahay u rafcinayaan asagoo Ilahay ogsoon xikmuu ka leeyahay. Haddana waxaa imaanaysa malaa'ig kala imaanaysa, casriga waa isbedelaya shiftiga, kuwaasaa baxaya ilaa iyo waxaa imaanaya kuwaan ilaa iyo fajarkay joogaan ayagan, fajarka haddana kuwa kala imaanaya. Saasuu wuxuu yihi marka yatacaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli bileyli wa malaa'ikatu binnahaar, uu nabiga alayhi salatu wasalaam uu noo sheegay camalkaasay rafacayaan. Camalka kale waxa waye isagane walidalika labada salaad casirka iyo waqtiyada saacata ijaabada iyo fajarka salaadaha in jamaca lagu tukado, malaa'igta waxay imaanaysa, waxay leedahay addoonkeyga waxaan soo arkay, addoonkeyga ka waran. Markuu Ilahay yidhaaho waxay dhahayaan asagoo salaada casr tukanaya aan u tagnay, asagoo tasbiixsanaya casirkii oo Ilahay baryaayo ayaan u tagnay, ama salaada fajr uu tukanaya, kuwa kale saasay dhahayaan fajirku ayuu usoo jeeday gurigiisa ku tukanayay, haddii qof dumar tahay iyo ama qof xanuunsan, qofka kalena waa fajarka ka tegaya. Wahaakada camaasha markaas waxaa fadli badan. Marka qofka waxaa la yidhaahaa, walidalika riwaayad kale ahayd faman kana Fatxu Baari ayaa wuxuu raacsiy, wuxuu yihi faman kana xiina idin fii taacatin buurika lahu fii risqihi wa camalihi. Maalinkaas risqaagan Ilahay waa kuu barakaynaa oo camalkaa la qaada hadday asiibto adigoo cibaado ku jiro. Cibaadada waa fara badan tahay, adigoo dad sadaqa u baxsanayo, adigoo dad kaalmeynayo, cibaadada noocyo badan ay leedahay, ama ahaato cibaadada maxdiga ama tan kaleba. Markay waafaqdo malaa'igtaas ay timaado ee isbedelayso ee riboorka kaa qaadayso adigoo camal saalix ku jiro oo Ilaahay ama baryaayo ama dad kaalmeynayo ama ummad uu shaqaynayo, haddii ay kusoo maraan fursad wey yiri Fatx xaafidka Ibn Xajar. Walidalika Daxaaka waxaa la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray subaxdii galabtii inta dambe waa ooy jiray. Waxaa la yihi yabkii aakhir nahaar wa yaquulu laa adri ma rufica min camali. Maqribka markii la gaaro ooyin bilaabana, wuxuu li camalkayga malaa'igtii oo maanta inay qaadi in kale wax fiican maa lee qaada ma aqaan u dhahay. Kan labaadna waa kan asbuuciga, riboorka asbuuciga.
Asagana waa kan khamiistii la qaado uu nabigu alayhi salatu wasalaam uu yihi: tucradu alacmaalu kulu asbuuc maratayn, yowm alithnain wa yowm alkhamiis. Xadiiska dha tucrad acmaalu nnaasi fi kuli jumcatin, ay kuli asbuuc macnaha, maratan yowm alithnain wa yowm alkhamiis, fayukfar likuli cabdin, addoon kasta waa loo dimi dhaafaa oo mu'mina, ilaa cabdan baynahu wa bayna akhiihi shaxna. Qofkii col ka dhexayso adiga islaanta aad dagaalsantihiin, salaadaadii wax la rafacaya male, camalka wanaagsan aad samaysay maalinta isniinta iyo khamiistaba weekly loo qaadaa kaas. Walidalika Ibrahim Naqci waa laga jira asagana an yabki ilaa imra'atihi yowm alkhamiis wa tabki ilayhi, waa isku oy jiraan xaaskiisa asaga ninkaas salafka. Waxaa la yidhi xaaskiisi asaga galabtii markii la gaaro waa oy jireen, waa isku oy jireen maalinta khamiisaa leedahay. Waxay dhihi alyawma tucrad acmaal cala Allah caza wajal, macnaha inay iscafiyaan oo isku faraxsan yihiin. Waxay rabaan camalkooda iloo qaado iyagoo isla sheekeysanayo oo ninkii islaantiisa ay faraxsan yihiin. Laakiin islaan iyo odaygeed isdagaalsan oo odaygana masaajidka safka hore ku jiro isdhahayo camalkaaga waa la qaadaya, islaantina kasoo xanaajiyey, ama islaan odayga raacdaysay oo isleedahay iyadana tusbax dheer wadato, salaad ku jirto, sadaqa baxsanayso, waxaa leeyahay camalkooda ma la rafacayo. Walidalika salafku waxay ahayn xaaskiisu galabtii la fadhiisanayo maalinta khamiista markay tahay uu markaas isla oynayo. Ibrahim Naqci asarkaas laga soo wariyey. Haddii iyo inaad soontid, maxaa yeele malaa'igta maadaama ay cashar kasta imaanayso, maalin kasta casirka ay qaadayso, oo adigna aad sooman tahay, ee leedahay addoonkaaga waxaan kasoo tego soo sooman, marka isniinta iyo khamiista in soonka la badiyina way fiican tahay. Kan oo markaa u socon waxaa kan shacbaanka wey. Marka kan shacbaanka nabiga alayhi salatu salam markaa la yidhi maxaa u soomaysa, soonka u badinaysaa? Wuxuu yihi shahri waxaa weeye yurfac camal qofka uu la qaadayo wey, yurfa turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, saasuu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka shacbaanka in cibaadada la badiyo oo ama soon ha ahaato ama ha ahaato sadaqa ha ahaato. Walidalika sadaqada iyo qur'aan akhriska dhanba shacbaanka shahru qur'aan waa la dhihi jiray alayiri. Waxaa kaloo la yidhaaha sidoo kale shahru zaka. Dad badan waxaa jira zakadooda waxaa laga yaaba Rajab ay gashay, waxay ku leeyihin Ramadaanka ala sugaa, maxaa ula sugaya sanadka doo go zakada hor ka bixisa waay. Bal salafka qaarkood waa soo horumari jireen, xataa kii ramadaanka sanadkiisa ee gasho zakada wuxuu bixin jiray bisha shacbaan uu bixin jiray. Maxaa dhacay? Sida masaakiinta ugu diyaar garoobaan. Marka xalaqada maanta aan ka hadlayno miise kaloo shacbaan leey waxaa waa leylat nisf shacbaan, waa soo dhowda hadda maanta 9 u ahay shacbaan, 4 cisho aa naga xigtay, 5 cisho ama 6 cisho markay u badato. Habeenka oo 15-ka habeenkaas isagana miise kaluu leeyahay oo nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis uu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam waxa ilaahay waa addoommadiisa ayuu daawanaya oo macnaha itilaac ku samaynaya. Nacam, xadiiska Abi Thaclaba wuxuu yihi in allaha yutalicu calaa cibaadihi fi leylati nisfi shacbaan fayakfir lilmu'mini wayumli lilkaafir wayadac ahli lxaqdi bixaqdihim xataa yadcuu. Arrintaas waa marka munaasabadaad aan ka hadlayno oo noqosayso shacbaanka leyl nisf shacbaana noo soo socdo. Waxaa jira bidac badan oo lagu soo daray oo ah habeenta salaad tarkiib la tukanayay iyo maalintaasoo la soomay. Maalintaas waa la soomi karaa, maxaa yeelay ayaama bayda wey, 15-ka, 13 iyo 14 iyo 15 ayaama baydka wey. Qofka inuu ayaama bayd u sooma dhib male, markaas shacbaanka waaba sooman yahay 15-ka, laakiin ina u qasta keliya sooma aroorin. Axaadiis badana kusoo aroorta daciifa ama qaarkoodna ay yihiin mawduuc ba ay yihiin in maalintaas habeenkaas shacbaanka lasoo jeedo salaatu tarkiib la tukanayo. Xataa Imaam Nawawi waa diiday, imaamkeena Shaaficiga wuxuu leeyahy salaatu tarkiibkaas iyo waxaas wax ku jiro wax soo aroora ma ah. Madalik waxaa soo aroora dadka wixii soo arooray ka tagayaan, waxyaabo kale suubsanayaan oo ay umaleeyaan. Habeenkaas maxaa lagaa rabaa marka hawshaa qaban karti maxay tahay habeenkaas? Xadiisku wuxuu leey ilahay wuxuu u daawanaya, itilaac ku samaynaya addoommadiisa dhan oo fiirinaya uu leeyahay habeenka nusfa shacbaanka. Wuxuu yihi fayakfiru lilmu'min, ilahay mumin lilmu'miniin waa dhaafaa, laakiin ninka kaafirka dimi dhaaf malaha asaga kaafirka wayumli waa dib uu dhigaa, waxaa dib loo dhigaa sidoo kale wayadac ahlu lxaqdi bixaqdihim xataa yadcuu. Hadday caloosha kugu jirto shaxna oo qof a col la tahay, nusfi shacbaanka iyo kugu dhalan, maxaa yeelay ilaahay subxana wa tacala waa kaa taga dadka laga tagaya ku jirtaa. Haddii la yidhi riwaayada kale waxay ahayd ilahay wuxuu u dhaafayaa dadka mu'miniinta khamiista, xadiiskaan soo dhaafin dad kasta oo walaalkiisa u xanaaqsan, xadiiska khamiista haddaan ka hadlaynay oo alla camalkooda dibaa loo dhigaa ilaa ay kasoo heshiiyaan. Waxaan leenahay war maxaa hawsha qabanaysa waxay tahay war shacbaankan inta nisfi shacbaan la gaarin, war dadka xumaanta isku qaba iscafiya, war qabaa'ilka dagaalamayo iscafiya. Haddaad ilaahay aa ka rooreyso inuu dima dhaaf nay sameey, dima dhaafka wuxuu ku xiran yahay adiga inaad cafiso walaalka. Wax weyn kaama rabo, cibaado kaloo suubu lagu dhahay ma jirto. Qur-aan akri iyo soon iyo habeenkaas salaad tuka ma ah. Habeenkaas uu kusoo marin adiga iyo qof muslim ah oo isdagaalsan.
Hadda iscafiye. Shacbaana la galay, waa la iscafiyaa. WhatsAppka marmar dad waxay kuusoo dirayaan icafi icafi, waa fiican tahay, hala iscafiyo, waa xasuus wey, waa la iscafiyaa. Maxaa yeele cafiskaas muhiim qofku muslimku u yahay. Maxaa yeelay haddaa ahli xaqdi tahay, calooshaada hebel qabiil ku neceb tahay ama aad Soomaaliya, aniga mushkiladu waxaa cafiskaas Shacbaan dhan waana gafa inta maxaa dhacay, qabiila isku haysanaa, dowladda is haysato, siyaasiyiina is haysato, ummaddii laysku kiciyey. Haddana waa nagu daranta casrigan oo waxaa ah casriga social media, ummadday dad isku dirayso. War Shacbaana 15-kiisa soo dhow iyo kugu dhalan Shacbaan 15-kiisa, adigoo xaqdi calooshaada ka buuxo iyo xiqdi iyo qabiil naceeb iyo siyaasi naceeb iyo hebel naceeb iyo qalbiga kaa gelin. Maxaa dhahay? Adiga isku cabso, cibaadadaada u cabso. Nacam. Marka qadka telefoonka fiirinayna insha Allah.
Calaykum.
Alo, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Alo, asalaamu calaykum. Sheekh Usuuli, maasha Allah.
Codkaa kor qaad wax yar akhi.
Sheekh Usuuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal, laba su'aal. Midda koowaad, qofka 40 beri hadduu salaad waa u qaadaya.
Codkaa kor muu qaadi kartaa akhi? Haye,
Qofka 40 beri hadduu salaad jamaaco ku tugto, macnaha waxa kusoo arooray inaad ii sheegtid. Midda labaadna oo ah maalinka jimcada hal saaca ku jirta lahay oo ducada la aqbalo, maalintaasna saacadaas waqtigay ku beegan tahay.
Codka may, midda koowaad igu soo celi akhi.
Midda koowaad, 40 beri qofkii salaada jamaaco macnaha laazima oo jamaaca ku tugtaa, macnaha fadli kusoo arooray maxay tahay?
Jamacada laasimtaa, ha
Ha, fadli kusoo arooray muxuu yahay qofka hadduu 40 beri jamaaco uu ku tugtaa salaada?
jamacada laasimtaa. Maxaa ku xiga? Cilada halkan ka jirtaan filaya qoladan.
Fadli kusoo arooray muxuu yahay qofka hadduu 40 beri, qofka hadduu salaad jamaaco oo 40 beri oo ku tugto salaad jamaaco, qofka waa wuxuu macnaha oo faa'iida maxay tahay?
40 beri muxuu sameeyey?
Salaad jamaaco inuu 40 beri ku tugto rabaa oo salaada caadi aan tukanayno inuu masaajid ku tugto 40 beri,
Ha
maxaa waa fadli kusoo arooray ma hadduu ku tugto?
akhi, salaada masaajidka qofka markasta inuu ku tukadaa la rabaa, ilaa hadduu cudurdaar lahayn. Wax hadda xadiday dhahaya 40 ku tuko oo qaasa ajir ee ma jiro. Maxaa yeele saacmada kugu waajibta ama cudurdaar u hartay.
Maya, qof ma jira miya sheekh, ima qofka macnaha 40 beri hadduu ku tugto salaad jamaaco in macnaha qalbigiisa macnaha oo
Akhi codkiisa aad mu maqlaa, ciladaa jirto.
ayaa hadda may maqshaa sheekh Usuuli?
Haye,
Qofka hadduu 40 beri salaad jamaaco oo ku tugto, ma soo xadiis ma jiraa oo macnaha qofkaas dhahayo qalbigiisa munaafiqnimo dhanaa laga qaaday oo qof ahlu janna oo yahay?
ha maya, waa xadiis waa jira, laakin xadiiskaas sixadiis ma hayo aniga inuu sax yahay in kale.
Waa gartay. Waayo maalinka jimcada waqti ducada waqtiga ku beegan tahay oo saacad ijaaba ay ku jirto?
Waktigii ducada
Maalinka jimcada hal saaca duca ku jirto ma oo
ha saacadaa jirto, saacad ijaaba la dhahay.
saaca ijaaba waqtiga ku beegan tahay sheekh?
Wallahi culamada isku khilaafeen arrintaas. Qaar waxay leeyihin intuu imaamka korin mimbarka, qaara dhahayso ma aha, waa salaat alcasr ay jirtaa, ilaa salaata casrkay jirtaa. Marka maxaa yeelay saacatu ijaabada saacata casri ka hor, macnaa salaata casrka iyo maqribka inta udhexayso. Qaar waxay leeyihiin ninka ugu horeeya safka oo ciyuu uu tago oo ajirka xadiiska oo sheegay ninka inuu neef geel helayo ciyuu ku tago. Marka khilaafaa ka jira. Marka si khilaafkaas loo inuu qofka intaas dhan ku dadaala fiican si uu markaas u helo insha Allah. Saacadaas waa la qariyey, xikmaa loo qariyey, in lagu dadaalo daraaddeeda loo qariyey. Dhinaca kale low
Halo.
ha
Asalaamu calaykum.
waa ku maqlaa,
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, salaad ayaan galay, marka waa salaadaan tukaday, waxaan tukaday ragcadii koowaad. Halo.
waa ku maqlaa ha
Ha sheekho, waxaan rabay inaa iga jaal bixisid. Waxaan tukaday salaad duhur ragcadii labaad markaa malaha ayaa waxaas dhahay waxaad ilowday camal muxuu ahaa atixiyaadkii.
ya
Waan istaagay, waa sii watay. Markaan sii watay waxaa la imaanaya soomaa waxa la yidhahda sujuud sahwi.
Ma fahmi. Haddii aad wax ziyaada ma umalaysa mase naaqisaan?
Maya, salaadii waxaan tukaday, aan tukanaya duhur, Ragcadii labaad markaa maraayo ayaan istaagay, maan atixiyaad ma sameynin, atixiyaad ma sameynin.
Akhi, ciladaa jirtaan fila. Maanta codka aniga mar waa igugoa, mar si fiican u maqlaa, mar si fiican u maqlaa. Farsamo yaqaanka halkan waxaa umalaynaya halkan inay tahay cilada. Fiiri halkan umalaynaya cilada inay tahay. Ku celi su-aasha.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Ha sheekh.
Ha, waa ku maqlaa hadda.
Ha sheekh, waxaan ku dhahay salaad duhur ayaa tukanayay, waxaan tukaday ragcadii koowaad,
Xag inaan ka dhegeysta ay fiican.
Halo.
Ha.
Waxaan tukanayay salaad duhur, ragcadii koowaad, ragcadii labaad markaa maraayo atixiyaadkii ayaan iloobay, waan istaagay, ma garat?
Waa garta, ataxiyaadka dhexe.
Ha.
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday atixiyaadka markaan istaagay, kii ragcadii saddexaad tukaday, kii afraad tukaday. Waxaan sameynaa soo maaha, atixiyaadka waxay noqonaysaa oo markaas u dambeeyey.
Ha, maya, haddii ataxiyaadka dhex waa laga tegi karaa, dhib male akhi.
Marka waxay marka su-aala meesha ku jirto.
Ya?
Su-aasha ugu dambe, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay mataqaanaa inaan ku rabo atixiyaadkii markaan atixiyaadsaday soomaliga rabo inaan sameeyo waxa yahay sujuud sahwi.
Fiiri, marka hadalka aan dhex maraysa waxba iga dhex baxaya meeshaas, waxba iga go-aya, ma aqaan ciladaa jirto. Maantana waa fiicneed hadda ataxiyaadka dhexaan ilaa waa kaa gartay. Marka ragcada kale ayaad kusoo dartay, markaa kusoo dartay ragcada kale sujuud sahwi uma dhicin, waa ka tagtay, saas miya macnaha?
Maya, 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 maya.
He.
Salaad duhur ayaan tukaday, ragcadii koowaad, ragcadii labaad markaan maraayo waa istaagay, atixiyaadkii ma aana sameyn, ma garatay?
Ataxiyaadka dhexaa ka tagtay duhurkii.
Haa.
Haye.
Ragcadii saddexaad aan samey ayaan tukaday, tii afraad aan tukaday, atixiyaadka dambiyaa la imaaday. Assalaamu calaykum markaan dhahay, assalaamu calaykum markaan asalaam noqsaday oo rabay inaan sameeyo sujuud sahwi ayaa salaadii iga burtay, yani waa dhuusay marka.
Maka salaadiya?
Salaadii markaas yani.
Marka asalaamu calaykum bitir maxaa dhacay?
Assalaamu calaykum markaan dhahay iyo tii kale markaan assalaamu calaykum markaan dhahay ayaa waxaa rabay inaan sameeyo soomaa sujuud sahwi.
Ha, maya, sujuud sahwiga fiiri, sujuud sahwi haddaa asalaamu calaykum adoo tiri aad soo xasuusta adoo meesha fadhid, waa la imaan kartaa tana kale mar kale.
Ah, okay, marka intaan dhihin ayaa dhuusay marka ama salaadii.
Khalaas, markaas salaada waa kaa jabta hadiiba naaqus aad sujuud sahwigi aad ka baxday. Laba xaalo waay: inaad ogsoon tahay inaad kaamil tahay salaadaha saxa, mar haddaa assalaamu calaykum aad tiraahid weysadee kaa jabta, salaadaada waa ku jirtaa weyse salaam naqsiga hore.
Ah, hay hay sheekh, assalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekh, mii maqashaa?
Ha, waa ku maqla, ha.
Sheekho, laba su-aal oo deg deg ah inaan ku weydiiye. Magacayga Xasan waaye.
Tan koowaad.
Soomaaliyana kaasoo waca Muqdisho.
Tan koowaad.
Tan koowaad, arrinta la leeyahay habeenka Shacbaanka 15-ka kunaa la xureeyaa iyo kun naarta laga xureeyaa, kunaa la dilaa oo la xukumaa, diinta ma jirtaa oo saxiix miya? Su-aasha labaad waxay tahay inaan soomo 10-ka Ramadaanka, Shacbaanka 15-ka dambe ma bannaan tahay oo isku xigto, ama Ramadaanka maalmo ka hor inaan joojiyo waayo inaanan soomin?
Waa garta, laba saad waa fahma akhi. Dhinaca kale su'aal kale ma jirta?
May, intaasaa igu muhiimsan.
Ayib, adig maaha. Ayib, dhegeyso, masalada ah leylat lxukun miya khilaafa ka taagan. Maxaa yeele leylat xukunka fiiha yufraqu kul amrin xakiim, aayadaa timid Ilahi subxana wa tacala dhaha habeenkaas leyl mubaarak inay tahay oo Ilahay kala saaraayo xukunkaasi kunkaasi waxaa sheegaysa hadda oo lakala saarayo oo malaa'igta lagu kala amrayo. Laakiin qaar waxay yidhi maya, leyl xukunka waa leyl qur-aanka soo deg waayo. Ilahay qur-aanka wuxuu soo sheegay inuu habeenkaas soo dejiyey leyl qadarka wey. Marka khilaafa ka jira inuu wax jira, laakiin haddii xadiiska anaga na qusay, Ilahay xukunku ridaya Ilaha ogsoon oo dad dhagdhaha Shacbaankan dadka laga xukma. Dabcan qowl badan, culamo badana qabta taas oo habeenkaas wax lakala xukminaya inay nisfa Shacbaan ay tahay, aqwaala ku tagtay oo culamo ah. Aqwaal kalena waxay yidhi mayn habeenkaas leyl qadarka waay, ma aha habeenkaas ma aha. Si kastaba ahaatee, waxa uu hadda oo thamaro oo bini aadam annaga aan ka faa'iideyna ma laha, oo waxa gacanteena ku jiro maaha, waa Ilahay wuxuu sameynaya wey. Annaga tan laga rabo waxay tahay inaan xaqdiga iyo xaqdiga iska dhaafno si a Ilaahay uu maadaama noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam Labada isku xun Ilaahay inuu dembi dhaafaynin oo mushaaxinka ka dhexeeya habeenkaas inaan dembi dhaafayn, in anaga cafis dhexdeena dalbano, habeenkaas aan wanaajino. Shacbaanna waan sheegnay, cibaadada waa fiican tahay, cibaadada la badiyo oo Ilaahay laga boqo Shacbaan oo dhan, iyadoo aan leyla qaas loo qasisayn, taasaana qusays. Laakiin amru Ilaahay samaynaya inaad isku mashquulisid, Ilahay kuna xurayna maxaa ka qaban kartaa adig, kuna naarta gelina maxaa ka qaban kartaa? Amr takliifi maaha, amr qadari wey. Addoommada waxay Ilahay ku addoonsada amriga takliifiga ah oo ah waxaas inaad samaysaan, waxaad gacantaada ku jiro. Ilahayna waana sheegay oo Qur-aanka noogu sheegay, laa yukalifna nafsa ilaa wuscaha. Ilahay baanu nagu kalifinba waxa anaga awoodin. Taas markaa kasoo tagno, marka waxaa asal ah inuu qofka ku dadaalo habeenkaasi lagu dimi dhaafi lahaa, ayuu isku mashquulinin kunka dhimanayo iyo kunka noolaanayo inuu galayo. Masalada kale, soonka 15-ka Shacbaan ha waa la soomi karaa. Soonka Shacbaanka aakhirkiisa waa la soomi karaa, ilaa xadiis waxaa kusoo arooray 2 maalin ka hor inaan soonka la soomin, 2 maalin marka Shacbaan 28 uu yahay, 28 ilaa 9-ka inaan la soomin, si lagu nafta loogu diyaar gareeyo inay tahay. Xataa labadaas maalin ninka qallo ku jirto oo markaas qallo gudayo Ramadaanka iyo kugu dhalan, dadka Ramadaanka lagu leeyaho oo kale, waxaa wanaagsan inay xataa kuwaas waa loo baneeyay inay soomi karaan. Laakiin qolooyinka sunnooyinka soomaayo, khaasatan sunnada, xataa qolaa tiri haddii sunnada daa'im ay tahay oo Isniin khamiis kasta kusoo aaday oo khamiistan ay kusoo aaday 28-kaas ka sooma, xataa culamaa qabto. Laakiin nafta markasta xaqay leedahay in loo diyaar gareeyo waa fiican tahay, insha Allah. Qadka dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Khayr, waa sheikh, waa magaceyga Yaxya, waxaan joogaa Muqdisho, Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, kusoo qaad anigoo sooman, maalin soon Ramadaan ay tahay, waxaan jiftay doorkii aan jiftay, waa riyooday.
Anigoo sooman?
Waa junubay.
Aa hurday.
Anoo sooman aan jiftay xili oo maalin caddi ay tahay, waan riyooday, riyadii waxaa iga imaaday.
Marka cilo, marna Ciladaa soo noqonaysaa, marna telefonka cilada waa fiican yahay, telefonka ka hadlaya waay. Haddaa ninka haddaa telefonkiisa aad u maqla adiga, laakiin codkaaga daciif waay.
Waxaan ku dhahay maalin Ramadaan ay ahayd, waan soomaay, xili duhuraan jiftay. Xili duhur markaan jiftay waa riyooday, waxaa iga imaaday shahwaa iga imaaday. Ramadaankaas soo yahay?
Amay haddaad jiiftid wixii janaaba hadday kaa timi, qofka hadduu junuubo maalin Ramadaan ah, asoo jiif hadduu junuubo, weyse Ramadaankiisa waa u jiraa, qubaysaa kugu waajibi, qubaysa sidaa salaad u tukatid, laakiin Ramadaankaaga waa jiraa, insha Allah.
Insha Allah, khayr baa laagsiin.
Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Ha sheekh, laba su-aalaa qabay. Waxaa joogaa wadan South Africa la dhaho.
Koowaad.
Marka sheekh, waxaa jira barnaamij badda laga soo saaro oo dadka wadanka u dhashay ay soo bixiyaan, laakiin dowladda xaggeeda mamnuuc ka ah oo haddii lagu qabto lagu xiraayo.
Maxaa jira barnaamij?
Alaab badda laga soo saaraa jirta.
Alaab badda laga soo saaro.
Ha, dowladda mamnuuc ay ka tahay, haddii lagugu qabto waa lagu xiraa, waa lagu jirdilaa, laakiin alaabtaas anaga faa'iido badan baa ka helnaa, waa soo qaadanaa, dadkii markay soo saaraan wadanka u dhashay waa kasii iibsanaa, lacaga dhawal baa ka bixinaa. Marka hadda waxaa isdahay sanadkan kasoo cimreysa sheekh, marka ma kasoo cimreysan karaa lacagtaas halkaas ka sameeyey?
Akhi, Lacagta haddii xaaraanta inaad ka cumarisatid ma fiicno. Ilahay tayib u ahay, dowladdana waxay u mamnuucday waa maslaxada shacbigaan filaya. Maxaa yeelay waxa qof kasta haddii loo fasaxo, waxaa laga yaaba badda in xaalif lagu rido. Dowladda wax kale maaha, waxay u mamnuucday waxay iyada qaadanaysa maaha. Marka dadka waxa dowlad loo sameeyey intaas weyba inay ilaaliso waxa aan wada leenahay, badda oo kale iyo dhulka iyo waddanka waa la wada leeyahay. Waxaan dowladda ugu dhiibanay inaynu waxaas noo ilaaliso ayaa ugu dhiibanay. Marka haddii qof kasta loo fasaxo inuu badda wax mamnuuca ka dhoofiyo, ma banaana. Marka xaaraan way lacagtaas, Ilahay u toobakeen, akhi.
Okay, barnaamijkaas ina hadda iska dhaafa, faraha kala baxo.
Ha, saasaa ku wanaagsan.
Hay sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekhu Carabi, su-aal ku saabsan weysqaadka inaan weydiiyo.
Su-aal ku saabsan?
Weysqaadka salaada la weysaysanayo.
Weyse qaadka, ha.
Sheekhu, marka anigu weysaysanayo lugaha markaa dhaqitaankooda gaaro, sakaan anoo wata korkooda ma ka masixi karaa?
Timaha?
Maya, lugaha anoo markaan gaaro sagsaan ama sakas daawato korkooda ma ka masixi karaa?
Sigsaanta, ha, haddii aad marka hore aad gashatay sigsaanta adoo weyse qaba.
Maya, anoon weyse qabinaa wataa sagsaanta, markaa lugaha dhaqitaanka soo gaaro korkooda ma ka masixi karaa?
Maya, marka hore waa inaad weyse qabta aad gashataa, marka labaad ee kaa jabto ayaa kor ka weyse qaadanaysaa, lagu masaxaysaa markaas. Sigsaanta weli waxaa wanaagsan inay midka kan ahaatay kastoo yar ay ka biyaha celin karto.
Ay sheekhu, maanta.
Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuuli, saat?
Waa fiican, alxamdulillah akhi.
Waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Su-aalaan aan qabaa.
Haye.
Niyo, waxaan ka shaqeeyaa wax la dhaho lamaane.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan ka shaqeeyaa kaar lafa lagu shubo oo hay'adda UN-ka ay bixiyaan.
Waa gartay.
Dadka kaarkaas ma kala bixi karaan oo meesha reer ma aadi karaan. Anna mashiin haystaa, mashiinka marka waan ka qaadaa, mashiinka geliyaa, lacaan ka goostaa. Lacagtaas xaaraan mise xalaal waay?
Ma fahmin nidaamka xukunka. Waxaa leeyahay alxukmu calaa shay farca tasawuri. Horta ii sheegbo kaarkaas iyo laftaas iyo inaa fahmo waa sida xukunka u sheego.
Dadka hay'adda kaar ay siisay lacag ugu jirto.
Hay'adee waa hay'adaas?
UN-ka siiyeen.
Kaaray siinayaan?
Aa.
Oo lacag ah?
Oo lacag oo kaar ku jiro.
Waxaa leeyahay ka sarrifta meelaha kale marka.
Waxaa leedahay ka sarrifta meelaha kale. Dadka marka meel walba kama sarrifan karaan. Aniga mashiinka waa lagu sarrifanaya ayaa.
Mashiina lagu sarrifi karaa maya keliya?
Mase mashiin keliya lagu sarrifi karaa.
Adaan ahay mashiinkaas?
Mashiinka anaa hayo.
Service u sheeg, laakin waxaa fiican u heshiisa aad tiraahdo marka hore inaad tiraahid maadaama mashiinkayga aan igu sarrifayo lacagtaasaan iga goosanaa, raalli ma ku yihiin dadka saas?
Haa, raalliga ku yihin, waan u sheegaa, haa.
Khalaas, waa kuwa hala servicea qabatay, hoolaa qabatay.
Haa, waa mahadsan tahay, sheekh.
Baarak Allah fiik. Ayib, waxaan ka hadlaynay marka habeenkaas leyla shacbaanka. Marka waxaan idhi haddii laleeyahay Ilaahay subxana wa tala leeyahay addoonkii labada qof isdagaalsan ma u dimi dhaafayo, maxaa lagaa rabaa adiga marka? Maxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid inaad habeenkaas inta dhalanin, hadda maalmo yaraa ka harsan, aad ku dadaashid inaad Ilaahay dadka muslimiinta iscafisaan. Waa tiraa iscafi, labada isku xanaaqsan iscafiyaan. Maxaa yeelay geeriya ku imaan karto. Cafiska asal ahaan waa wanaagsan yahay, haddana markaa uu sii daran yahay. Qadka telefoonka, halow.
Halo Sheekh Suli, ku salaam Sheekh Suli.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan maxaan leehayay jabniinka. Waxaan kasoo jabay xubnaha oo lagu weys qaato, Ilaahay ma sababe. Markuu qofka xubnaha lagu weys qaato uu ka jabo kaleeto gacanta dhexdeeda inta udhexeysa, marka jabniinkaas qofkii sidee salaada uga ansaxay? Kabkan waa la saaray, kabkii marka la saaray, marka qofka salaadiisa uga ansaxay markuu weyse qaadanayo camal. Hadda kadib su-aal kale inta dul saaran hadduu qofka
Maya, su-aasha hore waxa waye qof jaban aa weyse qaatay maya, kabaa saaran?
Ha, kabaa saaran, ha, kabaa la saaraa xubnihii lagu weyse qaadanayo, madax hadduu ahaan lahaa, hadduu gacan ahaan lahaa, lug ahaan lahaa.
Nacam, korku masxu jabiina waa masaxa, inta kale ku weyse qaadanaya gacanta meeshaas waa masaxa keliya.
Okay, qofka hadduu ku dhaca ka waran, maxaa lahayay, wuu niyooday, waxaa biyihii waxaa ka imaaday ade shahwadii marka Janaabo.
Janaabo. Waa gabagabaysana qofkaas.
Marka qofkaas soo ugu qabaysana marka janaabadii iyo weysadii iyo salaadii iyo
Maya, jamaasada qasab maaha. Sidoo kale inta kale waa sida weyse qaadka hor kale, inta kale ka qubaysanaa, gacantaana waa masaxa iidan haddana.
Wuu masaxa. Gacanta markuu soo gaaro waa masaxa keliya
Ya.
Gacanta markuu soo gaaro wuu masaxa miya?
Ha, gacanta korkeeda jabiirada ama geeda jibsiga oo korkeeda masaxa kaliya.
Wuu masaxa. Ay Sheekh Sule, haddana waxaa jirta salaada marka laga baxo sheekh wuu duceeyaa, ducadaas marka ma la duceysan karaa markaas oo jamaacada dhamaan?
Waa la duceysan karaa, Hadduu baaba tacliim hadii waa la duceysan karaa, wax dhib ay leedahay male. Waa la isku khilaafay, laakiin asalka waa banaan tahay inuu qof u duceeyo, ama salaad ha ka baxo ama meel kale ha joogay, camuumkay ku jirtaa. Nahyi qaas uu kusoo arooro salaada ma jiro. Dhinaca kale.
Jazaaka Allahu khayr.
Nacam, waxaan filaya qofkaas waa ka go asagan. Waxaa kaloo la rabaa shacbaanka deemaha in iska bixiyo, khaasatan ramadaanka gabdhaha lagu leeyahay. Caaisha radi allahu canha waxaa ka sugnaatay inay ramadaankii shacbaanka iska gudi jirtay wixii qala lagu leeyahay. Marka qalada haddoo kale shacbaanka yaa soo dhow, hadda 15-ka dambe waxaan waa la soomi karaa 2 maalmood kadib maahane, qofka inay qala iska bixiso oo intay iska gudi karto qalada iska guddo. Nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan arrimaha guurka.
Ay, su-aasha koowaad.
Waxaa weeyaan gabar ban waxaan isku heshiinay inaan ismeher xadno, yacni waxbarashaan ku jirnaa.
Jaamacadaan dhiganaynaa, marka waxaan ku heshiinay inaan isxalaaleysano annagoona familka u sheegay. Marka diinta maxay ka qabtaa taas?
Ma ogolo. Maxaa sabab? Haddii reason ma jiro, maxaa reasonka jaamacada dhiganaa wax ma lagu xalaalaysan karo? Gabadha weligii laga doonana asal weliga hadduu diido, asagoo diidmana lagu meheri karaa, dhib ma leh, weliyu caadad hadduu yahay.
Marka meher xadka diinta wax kama yacni ma ogolo.
Laakiin inaad fiiri, shareecada islaamka wuxuu leeyahy guurka hala cilaaniyo. Hala cilaaniyo maxay tahay? Waxaa waye shubhadaa la diidaya. Gabartaas waxaa la doonayaa ajnabi kaa ah inaan qol la gelin oo aad iska jaamacadda isla dhigataan, laakiin meel isla gelina la doonaya. Laakiin haddii aad lagu banay inaa meher xadid, nin kasta oo gabar kastoo ka zinaysanayo oo asaga qol ku haasto, markii la weydiyo wuxuu le waa meher xaday, xaaraanta halkaas ku faafayso. Walidalika sababtu islaamku u jiday weliga saas wey. Marka gabadhaas weligeeda ka doono, weligeed hadduu ku diido xal waa lagu helaya, fiqiga xala lagu helaa. Laakiin in la yidhaha gabar ma maharxadi karaa ma banaana. Laakiin nin maher xaday xal waa loo heli karaa. Nacam, qadka dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go-a. Dhinaca kale.
Hello.
A.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cafwan, saddex su'aaloo kooban aan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo. Xasan waaye, Soomaaliya ka soo waca.
Tan koowaad.
Tan koowaad sheekh, xiriirinta qaraabada diintu aaday u boorisay in la xiriiriyo qaraabada. Haddii xiriirintooda ay mar walba wacdo xaaladaha duruufaha jira dalka ama dhibaatada jirta darteeda mar walba aad kala kulmayso, aadna aada kaafiyeeli karin, ma ka gaabsan kartaa xiriirintooda? Ma dembiga kaaga imaanayo ayaguna aynan mar walba kaa joojinayn markaa wacday inaa ama lacag wax lagu weydiiyo aadan awoodin, haddaa ma awoodo dhahdana lagaaga xumaanayo? Qodob koowaad taas. Labaad, miisaanka anoo iska dhimaayo haddii aan soomo, soonkaas oo weliba maalmo badan aan soomo, ajirna aan u niyeysanayo, ma wax dhibaataa ma iga imaanayso? Ma bannaan yahay? Qodobka saddexaad waxa waaye gabadha aan qabo oo ayaa laba ramadaanoo hore iyadoo lagu leeyahay oo mid ka mid a maalmo ay soontaa kii kale soo galay, maxaa ka dhalanayo oo diiniyan iyo sharciga?
Laba Ramadaan baa lagu leeyahay?
Laba ramadaanoo ayay mid walba isagii way xanuunsatay, way umushay, midna way ma taqaannaa xilli walcaheedu HB-geeda dhacay. Marka kadibna duruufaad badan ay soo martay. Marka labadii ramadaan maalmo ka mid ay soontay, dhowr ilaa 21 cisho camal ay soontay, bil iyo waxba hal ramadaan iyo waxaa lagu leeyahay bar, kii kalena waa yimid oo ku soo galay kii saddexaad oo
Marka sababtay u gudubeysaa sanadka dhan maxay tahay? Ma xanuunkaas joogto ahay mase waa iska waa beriyaa gudaysaa, beriyaa gudaysa kusoo gaartay?
beriyaa gudaysa ay ku soo gaartay, kulli xanuun joogtaa ma jirin.
Waa gartay. Ay, waa kaaga jawaab dhegey saddexdood insha Allah. Nacam, idan walaalka su-aasha koowaad wuxuu leeyahay silati raximka haddii dhibka ratib maayo maxaa la sameeya? Ikhwaani, silati raximka waajib wey, oo Ilahi subxana wa tacaala waa ku dhaartay aladiina tasaaluuna bihi walarxaam. Balse raximka waxaa la yidhi samaduu joogaa Ilahay, ninkii xariiri waa xariiriyaa, ninkii goyna waa goynaya. Saas daraaddeed shaydaanka markasta wuxuu isku dayaa dadka si uu ku samaynin sila raximka, si uu u go'o oo adigana aad naqatid nin dhabar go-an oo ajirkiisa dhan dhamaada, oo ilan risiqa lagu waasiciyaa, cumriga lagu dheereeyaa, waxaas o dhan leedahay. Qaraabada xiriirinaysa adig faa'iida ku qabtaa, maxay tahay? Risiqa Ilah kuu badinaa, cumriga Ilah waa kuu dheereyna, sida xadiis ku sugnaaday. Waxaas dhan shaydaanka diidaa. Marka wuxuu rabaa dadka raximka inuu kala geeyo, waxaan camal ku sawiraa. Marka fiiri, silatu raximka ma aha markasta in lees dhex galo oo laysla socdo, ma aha in lees wareesto. Waxaad awoodid aad siisid, waxaa awoodin aad tira ma awoodo. Intaas wey, intaas waa keliya. Qofkaasna oo la kaalmeynaya inuu ogaado la rabaa xanaaqa uu xanaaqayo silat raxmada ka dhalaysa inuu xanaaqa naftigiisa, asaga xataa faa'iida ku jirto, cumriga Ilahay ku dheereyna, Ilaah risq ku siina, qaraabada u xiriirinaya. Marka haddee waxaa ka dhawaajisa haddii lacag ay tahay, lacag hadday tahay waxaa awood u dir waa qaraabada, waxaa awoodin Ilahay makuu kalif, laa yukalifu nafsa ilaa wusacaha, laakin bikalimati tayiba, yani qowlun macruufu. Ilahi wuxuu leey maqfiratu khayru min sadaqatin yatbacahu adaa. Qof waxaa laga yaaba qaraa xadiis lacag siisay oo aad hadal xun ka daba geysay, waxaa ka fiican hadal wanaagsan uma haya ah. Soomaalida markii maskiinka uu yidhah waxay dhihi jireen bax maa la dhihi jiray maskiinka, maya, magan Allah, magan Allah macnay leedahay, waa kalima tayiba wey, Ilaah kuu sahlo, waa lagu soo duceynaa. Marka qofka waxaa la rabaa qaraabada oo aan wax siinaynin ama wax u haynin qolka wanaagsan oo kaawaynin. Lakin haddaad tidhaahid maalin kasta wax ku siina annaga markaan ahaynin inaga sugtid miya, qofka waa xumaysay, jaraxa ku samaysay, aa soo xasuusisid lacagtaa sii jirtay, saasaa kuu kaalmay jiray, hadda igu jisaari miya. Inta badan dadka markay wax xariirinayan waxay ku rabaan abaal, lacagtaas abaal ma naqanayso.
Waa buraysaa. Sadaqa aniga qof siiyey oo markaan wax u dirsado iga qabo waa hadaa idhaa, waraa shalay aniga waxaan ku sii jiray, maanta halkaa maraa ay garab istaagi laadaha miya, wax i qaba laadahay. Alor sadaqad ma waxaa u bixinaysa ninkaa wax ku qabtansa Ilahay dartiisa u bixinaysa, sadaqadaad waa burtay. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa, Ilahay saas uu leeyahay. War sadaqada aad bixiseen, dada waxay u qabaan sadaqada mar haddee bixiyeen Ilahay inuu aqbalayo. Sadaqada aad bixisaa aad ku dheeli karta, adaa ku cayaari kartid. Ha ku burin, maxaa ku burinayn? Bilmani, qofka inaa kukala sheegaysid anaa wax ku sii jiray, haddaa tira waxaa sii jirta inaan sadaqadooda, maxaa dhacay? Facaltaha liyuqaala, waxaa u bixisay Ilahay dartiis u bixine, inaa ku galadaysataa u bixisay. Waqad qiila, waankan waa lagu yiri haddaad walidalika waxaa lamid ah kuwa istuska u bixinaya wey, maalka istusa u bixisay haddana. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa kaladii yunfiqu maalahu ri'a annaas. Hebel wuxuu bixiyey, wax u bixiyey ninkaas deeqsi waay, 10,000 u bixiyey in la amaano, sadaqadiis waa burta asagan riyaa u bixiyey. Marka sadaqada kalimad tayiba sadaqa ah. Marka waalidka qaraabada ha goynin, mana shaydaankana xalna kuma aha inaad tidhaahid iyaga ka nabadgala, waxa ku darsanin meelaha dagaalka ka imaanaya ka fogow, oo tolka isku qabsanayo ama raximka isku qabsanayo ka fogow, raad ha ku yeelan dagaalada dhexdooda, sulx hadaa ka samey ka samey, laakiin saas ahaw. Laakiin inaad tidhaahid wax ma bixinayo, waa goynaya, shareecada ma ogolo. Su-aasha saddexaad labaad, nacam, miisaanka inama alacmaalu biniyat, wa cibaado waa soonka. Haddii aad u niyeysatay inaa aad iskaaga isku caataysid, ajir ma lihid. Maxaa yeele waxaa u soontay hadaf kale, laakiin waxaa ka xataa caqli leedahay, waxaa u niyeysan lahayd cibaado, caatadana waa soo geli lahayd. Marka hore cibaadada u niyeyso inaad joogta u soontid, Ilaahay u soontid oo ajir aa ka heshid, marka waaba caatoobaysaa ficil ahaan. Haddaa bil isku xijisid waa caatoobaysaa, laakiin inaad caatada niyeysatid, inama cibaado waa soonka, cibaado u baahan yahay maxdi ah. Marka cibaadadaas kaaga cayaari. Marka tale waxaan kugu siinayaa soon ahaan iyo cibaado u niyeyso, miisaanka kaa dhacna waa imaanaysa automatic u imaanaa aad u niyeysan. Kana niyo u baahan, laakiin miisaanka niyo u baahan. Marka kii niyada u baahan ila imaw, kan kale waa raacaya. Gabadha oo xaaskaaga waa laga rabaa soonka. Qadka telefoonkaa fiirina, su-aasha intaa ka jawaab. Halo. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Usuul iyo waran.
Haye.
Usuul, waxaan ku weydiin lahaa, gabar ayaa aroosay. Markaa gabadha aa aroosay intaa todobada ku jirnay
Ha.
ayaa oo aan gulmoonaya ayaa gabadhii geeriyootay. Ma diyaa laga rabaa?
Maya, arrintaas diin ah mubaasharata ahayn. Adiga haddii aad gabadha xaaladaasi ku dhimato oo adiga iyadoo xanuunsanayso oo aad ku dhehayso waa xanuunsanaya ama aragtay, aa kusii wadin hoosha oo ay markaas sabab mubaashir ay naqanin. Arrinta oo dilka sabab mubaashir maaha hadda, sabab mubaashir oo hadda qisaas lagaaga qaadaya mala. Laakiin haddii qalad ahaan ay kaaga dhacda arrintaas, iyadoo adoo og oo aad u dalnay aad rabay inaad dilo, aad dishid qofka, qatlu qata diya lagaa raba markaas.
Ha, insha Allah su-aashaas aan ku weydiin lahaa.
Baarak Allah fiikum. Qadka, nacam, halo halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Sheekh Usuuli, marka hore waa ku salaam. Magacaygu waa Yaxye Axmed.
Waa garta.
Jooga Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa su-aal, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku heshiinay gabar inaan isguursanaan ku heshiinay. Meherkeeda waxay dhahday kasoo qaad 200 oo garaam. Waxaan dhahay aniga ma awoodo. Waxay tiri adiga goobta ka sheeg meherkaas cagtiisa ku yahay.
Maxay tiri gabadhi?
Meherka 200 oo garaam. Waxaan dhahay 200 garaam ma awoodo.
Haye.
Waxay tiri ka sheeg goobta, ka sheeg meherkaas cagtiisa ku yahay. Maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Ma inta dambe ma fahmin. Gabadha markay ma awoodi tiri, maxaa dhacay?
Waxay ku tiri adiga goobta ka sheeg.
Codku wax yar kor u qaad.
200 meherka waxay tiri 200 garaam goobta ka sheeg, cagtiisa uu ku yahay, kama rabo aniga. Markaa dadka
Macnaha ehelka waxaa tira waa ku rabaa dhe hadhow, waa bixina dhe hadhow, aniga anaa ku cafinaya. May waa ku qayaantay gabadhaas. Mar haddii caqdiga aad gashid kama bixi karti meherka. Wax kor loo qaada iyo wax hor loo qaada maaha. Haddii cafiska waa ka naqan kartaa, xaqay u leedahay inay ku tiraa saas. Hadhowna meherkan Soomaalida markii lees dagaal ay bixiyaanbo, Marka iyadoo xanaaqsan cafiska waaba ilaaweysa, waxay ku leedahay aan meherkay ma cafinin, waa laga raba 200 garaam. Walidalik
Gabadhaas meherka iyadoo qabtid ay dhimatay, meherkeeda iskale.
Gabadha hadday dhimataa meherkeeda dadka dhexlaaya iskale, dadka dhexli lahaa waalidkeeda.
Warasada iskale maano.
Nacam, waa dadka dhexalka lahay dhinaca loo qaybina, maal ile ka tagto naqana oo dhaxal ah. Marka dadka beenta isku sheegaya, beentaas ma fiicno. Maharka nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi hala yareeyo maharka, guurka waxaa baraka badan kan ugu mahar yar, qofna laguma qasbi karo. Midda kale, ehelkeeda meherka iskama laha, inay ehelka ay dhahaan 200 ha laga dhigi maaha, gabadha idaa iska leh. Maanta maadaama hadday kuleeda waa cafina, may tiraha hooy aaba meherka anaa iska leh, idinka ma lehdiin, xaqa aniga ay sharciga isii weye, anaa ninkayga waxaan raba u sheeganayo. Markaas may meher yar sheegato, ilan waalidiinta waxaa loo dhiibinay galaan mar kasto xaqan gabadha iskale, aabaheedna ma laha, hooyadeedna ma laha, meherka idaa iskale. Wixii yarada bixinaa iyo ha ka qaataan waalidiinta yarada iyo wixii ha qaataan, laakiin meherka gabadha xaqeeda wey, xaqan waayo oo ninka nimanka qaarkood deyn ku yaaba, deyntaas waa niman badanaa meher la dhinteen, qiyaamaha ayay gabadhaas ka qaadanaysaa, kuwa meherka qaadanaya maxaa xaqeeda waay, qof kale ma cafi karto, idaa cafinayso. Cafisna ma cafis maayo, cafiska waa ka naqan kartaa qofka. Cafiska muxuu taray? Hadda dee waa ku cafi tiraa, beri waxay dhihi kartaa cafiskay waa ka naqday, keedaa la qabana, lama dhahay hore igu cafis maga dhaqan karti, wax lahay ma jiro. Marka yani la dhihin waxaan il cafiya hadhow iska ogolaanina, gabadha meherka waa ka naqan kartaa cafiska. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Waa ku maqlaa, TV iska daaf, telefoonka igala soco.
Sheekh Usuuli. Mii maqashaa? Mii maqashaa Sheekh Usuuli?
Waa ku maqlaa, ha. Akhi, TV-ga daawanaysaa, telefoonka waa kaagu amar dhow.
Nin odayaa wuxuu i weydiiyey su'aal, wuxuu yidhahday culummada badanaa waxay fadwoodaan in gabadhu markii la doonanayo la rabo in waalidkeed laga doonto. Gabadhii haddii waalidkeed aynan bixin gabadha lama guursan karo, oo intaa haddii la meher xado inuu meherkaas baadil yahay.
Waa
Haddee odaygu wuxuu yidhahdaa aniga gabadhii aniga aan dhalay haddaan aniga ligama xadi kara gabadhayda, laakiin haddaan diido dhoon wiilka inta iga soo doonto aan dhahu yidhahdo maya aniga ma ku siinaayo, culummadu waxay fadwoonayaan gabadha odaygii joogaa aa la meherinaa. Marka gabadhayda aniga haddaan diidi karo liiga meher xadi karin, waayo ma liiga xoogi karaa yidhi.
Ha, maya, isma laha akhi, odaygaas oday caqligiisa wax ka dhiman yahay wey. Maxaa yeele si kale wax u fahmay, maxaa yeelay wax laga xaday qof dhahaya waxayga laga xado laakiin xoog yaa lagaga qaadin ma jira, ma jiro. Labadaba raalli maaha qofka ah, laakiin tan shareecada qasbayso waliyul caadad ilahay wuxuu bixiyey gabdhaha waalidiin.
Macnaha
Waxaa jira oo jashca badan oo gabadha rabo inay u guursanin oo rabo inuu meel u joogto, nin kastoo soo u diidayo, gabadhaas waa laga qaadaa walaayada. Maxaa yeelay hadduu sheega sabab sharci ah gabadhaada, xataa gabadha ma iska diidi karo asaga ilaa iyo wax sharci ah inuu sheego sababta loo dhahayo gabadh waa lagaga qaadaa. Hadduu wax sharci sheegay gabadhiisa mala meherinayo soo joogo, laakiin hadduu wax sharci uu sheegin markaasaa laga qaadaa, sharciga laga wareejinaa. Amaa marka kale la xado, haddaan waan sheegay fasaadka asaga kuma ekaanayo, fasaadka odayga gabadhiisa kuma ekaanayo, ummaddan lagu faafaa. Nin kastoo gabar meel lagu qabto oo qol la galo wuxuu ley gabadhan weligeed ma ku sii maya, wuxuu ley waa soo meher xaday, xataa tan uu ka zinaysa wuxuu ley waa soo meher xaday. Marka fasaad caam ayaa halkan laga celinaya kan, laakiin asaga waxaa leeyahay gabadhaad waa lagu keenay, diinta waa ku ixtiraamtay, sheeg sabab sharci ah u diidays ninkan ma aha, soo maaha. Gabadha waa qaaliga suldaanka weli u noqonayo, waa laga qaada. Marka waa kaas, saasna u fahmo qofka. Hadday walaalka su'aal saddexaad u dambeysay, gabadha xaaskiisa ramadaanka lagu leeyahay, xaaska ramadaanka waa laga rabaa intay soonto, intay soontay waaba soontay, intay soomin haddana waxaa sii weydiiyey, wuxuu yidhi beriya soomaysaa, beriya soomaysaa, soonka kale ku soo gaaro. Qofkaas oo kale maskiin inta soon haddii 20 cish u harsaneed ama labada bil 30 30 waa 60 maalmood waay, hal bileeba ka soonta dheh, 50 maalmood oo soo harta, 50kaas maalmood waxaa laga rabaa inay soo qallayso, weligeed kama dhacayso, waa laga rabaa. Hadda markuu ramadaankan yimaado, ramadaanka caadiga soomay, haddana markay ka baxdo 50kay soo bilaabaysa. Shardi maha inay isku xejiso, khamiis isniin ay soomi kartaa. Sidoo kale kafaarana waa bixinaysaa, 50 maskiin waa siinaysaa, maadaama 50 maalmo ahayd 50 maskiin waa quudinaysaa, maadaama Soonkii ugu soo laalaabtay ama ay ugu tagtay isku soo gaargaaray ayadoo gudi karto. Marka taasi qadka telefoonka su-aasha ugu dambeyso.
Halo, halo, Sheekh Suule.
Calaykum salam.
Asalaamu calaykum. Sheekhu, waxaa ku weydiinaa daawada garka la marsado oo garka soo bixiso ma banaanta, sheekhow?
Nacam, haddii darar keenayn, haddii waxa islaamka laa darar walaa daraar u qabaa, haddii qofka dhib uu keenaynin oo xasaasiye iyo cudurro ay lahayn, qofka inuu gar yeesho laa baas, ama saliid ha kusoo bixiyo ama daawo ha kusoo bixiyo, waa wax wanaagsan wey insha Allah. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday naftii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.